Waa la sandullaysan yahay. Saraakiil baa la sheegaa ay u yeelaan imow waryaa oo tegey oo maxkamadahooda tegey oo waryaa imow, ma diidi karo. Baabuurkaaga meel dhigo, kan kor alaabta. Hal nin oo geed fadhiya u tegaya, awaamir buu soo siinayaa, horu ka fulinaya. Sheekh Bashiir, maxkamadahoodu maxkamadaheenna kama fiicno, laakiin maxkamadaheennu fulinta markay timaado ayay ayagu rahnal ishaara ku fulinay. Dad dulloobay waaye, way ka cabsadaan. Waxaa hala fuliyo gurigaas ka bax laba ninkii laga kari waaye oo maxkamadeenu laga yaabo inay saddex jeer soo bixiso, soo fuliso, oo booliiskeenu kari waaye oo keliyadooda ka dhacay, waa la tegayaa rahnal ishaara. Walaa dhegeyso, haddaad 2 saacadood kusii jirto meeshaas, waa sheekadaas waa dhamaatay. Telefoon yar, alaabta ii gura, ii gura, baabuur soo qaadanaya, uga guraya. Lacagtaad halkaa ugu sii wado, dowladda way ku sharciynaysaa. Hub qaada, iska celi, basin san ka geli. Intaad cadaabkaa sii geliso meesha gelayso, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Haddaan su'aalo yaryar isweydiino, xoolahan dadka bixiya ee nimankan ay dee ay loogu tiriyay inay yihiin ururka ugu xoolaha badan dunida ka urur ahaan hadda, gaar ahaan ururadan oo maaragtay dhibka badan ee extremistiyaasha, millions of dollars ay haystaan, xaggee ka keeneen? Ma cirka ugu soo degtay? Uguma soo degin. Xoolo la siiyo waayo. Waxaan aaminsanahay 90% dad Soomaaliyeed bay ka qaataan. Haddaba su-aashu waxay tahay, tusaale ahaan, haddaan anugu company leeyahay ama aan notaayo leeyahay ama aan makhaayad leeyahay ama aan macdaa yar iyo dukaan yar meel ku haysto ama aan la dhowr guri ku leeyahay meesha, oo nimankaas ay lacag aan siiyo, lacagtaas yaa ii damaanad qaadaya inayna aniga igu dilayn, oyna walaalkay ku dilayn, oyna aabbahay ku dilayn, oyna hooyaday ku dilayn, oyna xaaskayga ku dilayn, oyna carruurtayda ku dilayn? Yaa ii damaanad qaaday? Ilaa nimankii dadkiiba ma kala soocayaan. 50 qof oo meel fadhiday hal mar qarxinayaan, waana ku dhinteen. Adiga yaa ku damaanad qaaday inaadan ku dhimanayn oyna kugu dilayn? Wayna inoo tirsanayn. Haddii la tirin lahaa dadka lacag siiyey ay dileen, waxaan aaminsanahay boqolaal inay gaareen. Waxaa jira dadka say u leynayeen ee markay hanjabaan uga dhabaynayeen ee dadka u baabiinayeen, ayaa waxaan gaadhnay marxalad khawfka iyo cabsida nimanka laga qabo ay wax walba kor martay, oo inta lala soo hadlo wiil jilib fadhiyaayo ganacsatadeenna ugu qiimaha badan, culimada halkaa lagala soo hadlo, la yidhaahdo noo imow. Waxaan u malayn rag badan oo fadhiya meesha waa tagay. Noo imow, meel heblo noogu imow, oo deedna halkaa intay ka qaataan baabuur su ula sii jag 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 jag, meesha jidka cadaab kadeed meesha lagu geeyo, oo halkaa ugu tagaan oo lagu ciqaabo oo lagu kadeedo oo intaasoo xoolaa xoog looga qaato, oo deedna asagoo muhaan ah oo dullaysan oo nafti Ilaahay loo keenay oo wiil igu soo hanjabay, 10 hanjabood kusoo dhuftay, oon dhibanna noolayn, waxba aan la noolayn, marka dambe yaa Allah lagu soo celiyo, la orna dhaaf tag. Soomaalinimada xataa iyo gobonnimadu waxaa ma qaadato. Iska dhaaf wax kale, diin iska dhaaf. Qof Soomaaliya oo sax ah caqligii baa dadan mahaane, markii caqliga dabaysha laga afuufo ee soomaalinimadii kii saxdaa ay soo baxdo, ma aqbalay qofka Soomaaliga waxaas. Nin ragiina ma aqbaleen, suurtagal maaha, suurtagal maaha. Marka maxaa keenaya waxaas? Horay usoo dhacday taariikhda Islaamka soo dhacday, ayaama Tataarka soo dhacday, waa ogtihiin. Dadka markay dulloobaan oo la dullaysto, taas waxay muujinaysaa way dullaysan yihiin dadku, waysan dullaysan yihiin, waa la dullaystay, dulli baan ku noolahay, addoonsi waayo. Addoonsi ma wax kala ah? Addoonsi waa Samson, waa addoonsi. Marka in aan ilaa heerkaasina gaar, naftan mar bay baxaysa, Ilaahay baa bixinaya, markuu Ilaahay ugu talagalo bay dhimanaysaa.
Iska celi, waa iska celin kartaa. Lacagtaad halkaa ugu sii wado dowladda way ku sharcinaysaa, hub qaado, iska celi, basin san ka geli. Intaad cadaabkaa sii geliso meesha gelayso, hub sharciyeyso, iska celi, waa iska celin kartaa. Laakiin ihaanadaas intaa la eg iyo dullinimadaas intaa la eg iyo dadkeena inay saa u ihaanaystaan, ganacsadana inay ihaanaystaan, dadkeeni micnaha inay ihaanaystaan, waa waxa keentay inay dadkao dhan wada hoggaansamaan. Waa la sandullaysan yahay. Saraakiil baa la sheegaa ay u yeelaan inuu warya oo tegey, iska dhaaf in ganacsadooda iska dhaaf, saraakiil baa la sheegaa tegey oo maxkamadahooda tegey oo waryaa imow, ma diidi karo, baabuurkaaga meel dhigo, kan kor alaabta. Hal nin oo geed fadhiya u tegaya, awaamir buu soo siinayaa, horuu ka fulinaya, horuu ka fulinaya. Sheekh Bashiir, maxkamadaheedu maxkamadaheena kama fiicno, laakiin maxkamadaheenu fulinta markay timaado ayay ayagu rahnan ishaara ku fulinay. Dad dulloobay waaye, way ka cabsadaan. Waxaa hala fuliyo gurigaas ka bax ninkii laga kari waaye oo maxkamadeenu laga yaabo inay saddex jeer soo bixis soo fuliso oo booliiskeenu kari waaye oo kelidooda ka dhacay, waa la tegayaa rahnan ishaara. Walaa dhegeyso, haddaad 2 saacadood kusii jirto meeshaas, waa sheekadaas waa dhamaatay. Telefoon yar, alaabta ii gura, ii gura, baabuur soo qaadanaya, wuu ka guuraya, wuu ka guuraya. Mushkiladdu ma aha xukunka qadaaga, ma aha. Mushkiladdu waa fulin dadka hoggaansanka sharciga iyo fulinta dadka inay aqbalaan wixii oo yeelayaan ayaa keentay. Ayagu marka maxay dadku u yeelayaan? Cabsi, khayr iyo wanaag iyo inuu u hoggaansamay sharci iyo inuu xukumay. Hadduu hoggaansamayo fatwadaadu Sheekh Bashiir ugu hoggaansami lahaa iyo fatwada culimada waaweyn ee Soomaaliya. Laakiin waxa oo loo hoggaansan yahay waa alcasa, nimankaa baashu seeftooda halkaa taalo, meesha ima waaye. Intaas waa is wada ognahay annaga, si fiican aynu mashruucaas u wada naqaana. Ee halkan waxaa la isugu yeeray waxay tahay, war nimankaa ma iska celin karnaa mise iskama celinayno? Waa taas su-aashu, waa taas. Mise dulligan aan kusii jiraynaa? Dulligan annaga dowladda iyo ganacsatada iyo dadka Soomaaliyeed, culimada, indheergaradka, dhallinyarada, gabdhaha Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaa la rabaa inay go'aan gaadhaan nimanka inay iska celiyaan.